Nin daarihiisa ku faanaya, xaasaskiisa iyo ciyaalkiisa ku faanaya, maanta dal madaxweyne wax u soo wadaa. Ninkaas midhaa inooma soo wado, xabadda inooma soo wado. In laga tashta maahan, in loo tashta ma aha. Waa ninka qubuuraha fogay. Ninkaas wuxuu qaban karaa, dhihi karaa maanta oo xilkuu qabt, macani xilka intuu hay waxa weyn uu qabta mataqaanaa. Waa dadka qabriyadu ka soo faagay weeye. Qabriyadaasuna lacag bay u galeen baasiriyo de lafahaas u gadanaya baasiri. Sharma Boy baa nees ugu soo qaaday, lafii beec miya noqdeen biir caadi buu ataagay.
Waxa igula yaabka badnaa Xasan Shiiqo badi gaday, colaad badanoo wadanka ka jirta, dhibaato fara badan.
Soomaaliya wallahi ayadoo dhan baa yaab ka samaysan. Marka wax la yaaba oo cusub ma sheegi karo, 100 la yaaba maskaxda ku jira.
Soomaalidii horta iska wareertay. No bad Soomaaliya la gatay ma ahane yaab kale ma aragtay. Waxaynu dalka Soomaaliya u gatay ma ahane yaab kaleeto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel kasta adduunka jooga. Asxaabta, waa aniga Baal YouTube kanal soo Baal Teach. Asxaabta ku cusub Baal Teach waxaa leeyahay channelka subscribe gareeya. Subscribe ku lacag maaha, ma fahatay? Iska taabta, ma fahatay? Dhiirgelin bay noo tahay, ma fahatay? Commentiga fikirkiina igu qora. Saaxiibayaal, muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada ku nool xeebta Boosaaso. Waxaa weydiinaynaa su'aalo kala duwan.
Ay ula yaab badnaa kuwa halkaan Hawiye la dhaho, maaqan wax ka sii mabool 14 maqan. Waxay ku leeyihiin dal xoreeya, dalka horta loo xoreeyey waa halkaan dalkan loo xoreeyey ilaa hadda garan lahaa. Annaga hadda haddaan reer Puntland nahay, waxay waa noo xol. Waxaan la yaabanahay dalkan loo xoreeyey meel uu ka yimi, cawo alaalay cawo addoon annagu garan mayno kow dhaa. Markaa boowayaalow, ninka ardayda iska dira, Farmaajaa laynay qaatay. Hawiye siyaasadii waxaa looguma talagalay, shaqadooda maaha. Dameerihiinna iska dhaqda haddaad doontaan, listo caba.
Marka sanadka maxaa kula yaabka badnaa tirsan?
Sanadkan Xasan Sheekh oo madaxweynaha hadda dalka Soomaaliya ku magac dheer, mudane Xasan Sheekh, uma bogin weliba xilku hayo oo macnaha dhaqaalahu magaalada ku wada wadanka in laga bedelo waan u rajeynaya.
Sharmaake, Baal Media, Baal Teach, marka ugu soo dhow.
Ku soo dhawaay walaal.
Maxaa kula yaabka badnaa inta ku jidhay?
Waaligu la yaabka badnaa waxaa Xasan Sheekh oo badda yimaaday oo markab ka soo dejiyey oo yiraahday shidaal baan idiin qodaya, oo shidaalkii macnihii biyo nooga dhigay.
Maxaa kula yaabka badnaa inta lagu jiray?
Waxa igula yaabka badnaa Xasan Shiiqo badi gaday, colaad badanoo wadanka ka jirta, dhibaato fara badan.
Maxaa kula yaabka badnaa inta lagu jiray?
Soomaaliya wallahi ayadoo dhan baa yaab ka samaysan. Marka wax la yaaba oo cusub ma sheegi karo, 100 la yaaba maskaxda ku jira. Ilaahay horta markaa dhalinayay irsaaqad buu qoraa, marka caloosha ku jira irsaaqadii qor, irsaaqadii inuu Ilaahay siiyo, wax kale rajayn maayo.
Maxaa kula yaabka badnaa inta ku jira?
Soomaalidii horta iska wareertay. Badda Soomaaliya la gatay ma ahane yaab kale ma aragtaa. In baddeena Soomaaliya la gatay, madaxweynihii dalka Soomaaliya uu gatay ma ahane yaab kaleeto may.
Maxaa kula yaabka badnaa?
Wax xaggan oo hadda dee lagu soo koobi kara ma aha, laakiin sanadkan waa sanad dhibkiisa iyo buuqiisa watuu ahaa, rafaadkiisana waa wateeyo. Nin waxaa leeyahay nin badda iibsada iyo nin kale rafaadkiisa lamana soo koobi karin. Nin baa intuu badda iibiya haddana laga soo celiyay, nin kale sii iibsada iyo sheego kale iyo.